Manchester City tababarahooda Pep Guardiola oo go'aansaday in cayaaryahanada waaweyn oo da'dooda ay weynaatay dhammaantood kooxda inuu ka saaro. Ilaa iyo sideed cayaartooy oo waaweyn ayuu rabaa meesha inuu ka saaro. Cayaartooydaasna waxaa ugu horeeya oo loo malaya inuu ka tago Kevin De Bruyne, Gundogan, John Stones, Ederson oo goolhaye ah, Bernardo. Cayaaryahanadaasoo dhan Jack Grealish in uu gado ayuu rabaa oo cayaaryahano yaryar uu kusoo bedelo. Waxaaba la soconaaba sanadkan bishii January inuu 180 milyan oo qarash gareeyey oo keenay Cumar Marmoush oo nambarka 10aad ka dheelo, oo ka dheela nambarka sagaalaad gadaashiis ka dheelo, marmarna loo isticmaali karo nambarka sagaalaadna loo isticmaali karo, iyo Cabdiqaadir Khusanov oo laftigiisa wiil dhalinyaro ah oo difaaca ka dheelo, khaasatan difaaca dhexda ayuu ka dheelaa, laakiin waxaa loo isticmaali karaa dhinaca midigta, nambarka labaad ahaana wuu u cayaaraa Cusmaan Khusanov. Wuxuu kaloo keenay, aan la soconaa, Victor Reis oo Braziliana oo difaaca ayuu keenay, wiil aada u da'yara. Haddana wuxuu rabaa markii Premier League dhammaado inuu cayaartooy kale oo keeno oo cayaaryahanka RB Leipzig u dheelo oo Jarmalka lafsaantiisa inuu Kevin De Bruyne ku bedela ayuu rabaa. Marka waxaana la soconnaa cayaartooydan inay da'dooda 30 ay dhaaftay, oo Grealish waxaan la soconnaa 100 milyan in uu kasoo bixiyay Grealish. Grealishna cayaarihiisa hoos ayay u dhaceen oo sanadkan Premier League wax goola muusan dhalin, laakiin hal kubad keliya ayuu dhigay. Marka nin dhan oo geeska dhilo 100 milyan laga soo bixiyey, sanadkii hore sidaan aad iyo aad uga fiicnaay oo soo geesaha ka dhilo, goolalo dhali jiray, kubadoo soo dhigi jiray, aad iyo aad u fiicnaa. Laakiin hadda waxaa cayaaryahankan Grealish aad iyo aad hoos u weyn ayaa ku dhacay, inkastoo booskiisa hadda uu ka cayaaray cayaaryahankan Doku oo la keenay, oo Dokuna nin aad iyo aad u dheeray, aad iyo aad u fiican waaye, laakiin asna dhibaatada haysato waxay tahay markii uu xariiqin 18-ka soo galo ayuu kubadda meesha uu dhigayo ayaan sugnayn. Taasna waxay keentaa in inta badan kubaddii uu soo galo ay khasaare ay ku dhammaato. Laakiin waxaan qabaa Grealish xagga soo dhigidda inuu Grealish uga fiicnaay, laakiin Grealish Grealishkii hore ma aha, dhaawiciisoo batay iyo asigoon wax weyn cayaaryahanadii uu mari jiray ama sidii uu cayaari jiray oo aad iyo aad hoos u dhacda. Taasna sababta ugu weynna kooxdoo dhan ayaa hoos u wada dhacday, oo waxaan la soconnaa dhanka oo dhexda inay joogaan Gundogan laftigiisa oo Barcelona ka yimid, hase yeeshee Gundogankii hore maaha. Laa Gundogan wuxuu haystaa heshiiska ilaa iyo 2026 inuu sii joogi karo ayuu haystaa, laakiin ma u maleynayo inuu sii joogi doono, sababtoo ah cayaaryahano kale oo dhexda ayuu u baahan yahay Pep Guardiola. Kovacic ayaa ku jira laftigiisa cayaaryahanada uu gadi doono oo diri doono. Waxaa kaloo ku jiro Matheus Nunes oo kooxda Wolves ka keenay, oo ilaa hadda nambarka labaad ayuu dhowr mar u isticmaalay, asigana nambarka labaad uu la qabsan waayo. Waxaan la soconnaa cayaartii PSG in dhinaciisa aad iyo aad looga soo galayay oo khasaare badan keenay, iyo cayaartii ay ka badisay kooxda Manchester United oo aan la soconno inuu goolkulaad qaladow lahay, inuu goolkulaad uu keenay iyo kubad uu gadaal u celiyo qalad uu ku galay. Marka nambarka labaad ahaana oo u cayaarsiinay uu la qabso, geesna kama dheeli karo oo ma aha cayaartooy wax mara ma aha. Marka asalkiisa horena wuxuu u keenay inuu dhexda uu meeshaas uu ka cayaarsiiyo cayaartooyda uu ku nasiyo, hase yeeshee City oo dhan ayaaba hoos u dhacday. Kevin De Bruyne waxaan la soconnaa cayaaryahanadii oo Pep Guardiola ugu yimid Manchester City ayuu kamid yahay, waa cayaaryahanka keliya oo ka haray. Oo waxaan ognahay Pep Guardiola inuu Manchester City uu yimid 2016-kii ayuu yimid Pep Guardiola Manchester City, lix horyaalna uu qaaday, 18 koob ayuuna Pep Guardiola Manchester City u qaaday intii uu joogay. Lix ka midana waxay ahayd horyaalka Premier League ayay ahayd, afar isku xigta ayay ahayd. Sanadkan inuu shanaysta ayuu rabay, laakiin taas maysan dhicin. Laakiin ana waxaan isleeyahay haddii uu summerka markii la joogay uu ka dhaawacmay cayaaryahankan Rodri, oo cayaaryahanada hadda keena oo mar hore keeni lahay ama uu suuqa geli lahay cayaartooy keeni lahay, waxaan qabaa City meesha hadda ay joogto inaysan joogin, ay ka ficnaa lahayd, oo sababtoo ah Premier League waxaa hogaaminaya Liverpool, 20 dhibic ayaa u dhexayso kooxda City iyo Liverpool. Taasna waa wax weyn oo dib u dhac weyn ku dhacay Manchester City, waxaana qabaa taas inay u sabab tahay difaacooda.
John Stones lafs aantiis wuxuu kamid yahay cayaaryahanada la gedi doono. Waxyaalaha ugu weyn John Stones loo gadayana waxay kamid tahay dhaawaciisu aad iyo aad u badan, oo inta badan cayaaro isku xixigo ma dheelo, oo waxaan ognahay in marmar nambarka lixaad dhexda loo isticmaalo. Kubad wadidiisa inay aad iyo aad ay u fiican tahay, laakiin waxaa badan dhaawaciisa ayaa badan, oo inta uu dheelaba aad iyo aad u yartaa. 9 sano ayuuna kooxda uu joogaa, waana cayaaryahanadii Pep Guardiola oo keenay Manchester City ayuu kamid yahay. Hase yeeshee hadda waxaa u malaysaa da'diisa inay korortay, cayaartiisa hoos ay u dhacday, oo meeshaas oo aan isleeyahay John Stones sabab lagu hayo inay jirinbo, oo sababaha ugu weynna ay tahay dhaawaciisu aada u badan, oo sanadkii dhanbo cayaaro badan ma dheelo, inta badan cayaaro yar ayuu dheelaa. Taasna waxaa keentay dhaawacyada uu qabo ayaa keentay. Kovacic laftigiisa oo ka keenay dhinacan iyo Chelsea ka yimid, free transfer waxaa loo yaqaano ku yimid, laftigiisa waxaan u malay doonaa cayaaryahanada uu diraayo inay kamid tahay sideedda cayaartooy. Runtii waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, laakiin nin asiga laysku hadlay karo oo kooxda wadi kara ma aha, oo wuxuu u baahan yahay Rodri oo kale iyo qof kale oo awood leh oo dhinac istaaga ayuu u baahan yahay. Taas ayaa waxay keenaysaa in cayaaryahankan shaqadiisa uusan qabsan karin iyo da'diisu weyn uusan meel walbo cagta saari karin. Cityna waxaan la soconaa inay rabaan kubadda inta badan ayaga inay haystaan, ay kontaroolaan, khaasatanna City geesay ka socotaa, laakiin City geesaha dadka cayaarsiiya waa dadka dhexda ka dheelo oo ku dhowaado nambarka 11aad iyo nambarka toddobaad. Laba cayaartooy ayaa ku kala dhawaata, nambarka sideedaad iyo nambarka 10aad ayaa ku dhawaadaan, oo cayaaryahankan geeska dheel kubadda markuu geli waayo wuxuu kusoo celiyaa cayaaryahankan dhexda ka dheela, kaasoo kubadda hayo, marna gadaal u celiyo, marna hore u wada, oo kubaddooda inta badan waxaan la soconnaa xilligii oo ninkan Pep Guardiola Barcelona joogay, Xavi iyo Iniesta ayaa wadeen, cayaaryahano dhexda ka dheelayn ahaayeenna. Taas qaabkaas ayuu ku dheelaa, oo inta badan wuxuu rabiyaa cayaaryahano dhexda ka dheela oo kubadda hay karo, meel fiicanna dhigi karo. Taasna ma awoodaan. Kovacic ma awoodo, Gundogan waa awoodaan, laakiin Gundogankii hore ma aha awoodda lahay oo box to box waxa loo yaqaana geli jiray. Markaasna waxaan is leeyahay inuu gedi doono. Kevin De Bruyne 33 jir ayuu noqday, oo waxaan la soconaa 2 sano ka hor sida uu ahay inuusan ahayn, orodkii badnaa, gool dhalintii, kubadihii uu dhigi jiray inaysan jirin. Marka waxay u badnaa doontaa inuu America MLS-ka inuu aado ama inuu Sacuudiga aado, meeshaas oo aado ayay u badan tahay. Inkastoo laga yaabay City laftigeeda hal sano inay ugu sii darto, waa dhici kartaa, laakiin sida ay rabaan oo cayaaryahano badan inay summerka keenaan ayay rabaan, khaasatan dhinaca difaaca midigta inay cayaaryahan ay keenaan ayay aad iyo aad u rabaan. Dhexda cayaaryahan kale inay kusoo zaa'idiyaan ay rabaan. Nambarka 10aad inay keenaan ayay rabaan, oo cayaaryahan top oo aad iyo aad qaali u ah oo Kevin De Bruyne booskiisa galo, kubadahana dhigo, oo ilaa nambarka sagaalaad. Haaland haddaan la quudin waxba ma dhali kari, ma aha nin nambar sagaalaada oo kubadda markii la gaarsiiyey laba qof ama hal qof intoo maro gool dhaliyay ma aha. Taas marka waxay keenaysaa in la helo cayaaryahankaas nambarka sagaalaad kubadda geesiya ama kubadana abuuri karo. Marka waxay u badnaan doontaa inay cayaaryahan aad iyo aad u fiican ay keeni doonaan, nambar labaad oo aad iyo aad u fiican ay keeni doonaan, sababtoo ah Rico Lewis nambarka labaad kama dheeli karo, xoogna ma laha, orod badanna ma laha. Marka mana nin lagu hadlay kara ma aha nambarka labaad, oo qaladaad badan ayuu sanadkan uu sameeyey, taageerayaashana aad iyo aad ay uga soo horjeedaan oo City, laakiin waa nin dhalinyaro ah. Marka waxaan isleeyahay cayaartoyda la diri doono inuu ku jiro ma u maleynayo, laakiin meeshaas wuxuu u raadi doonaa nambar sagaalaad ayuu u raadi doonaa. Waxaana laga yaabaa inuu naqon doono kayd, inuu u naqon doono cayaaryahankaas. Waxaa ku jira Kyle Walker oo aan la socon Premier League nambarka labaad cayaaryahanadii soo mara ugu fiicnaay inuu kamid ahay, kaasoo hadda deyn loogu diray AC Milan. Waxaan u malay doonaa inay gedi doonaan, xataa cid gadata hadday weyso deyn ayay usii diri doonaan, oo ma u maleynayo inuu City uu sii joogi doono Kyle Walker. Sababo ugu waaweyn da'diisu aad iyo aad u korortay iyo booskiisaas uu cesho waaye ayaa u sababa. Marka waxaan isleeyahay Pep Guardiola inuu City uu dib usoo dhisi doono, uu ka dhigi doono koox dhalinyara oo aad iyo aad u fiican ayuu ka dhigi doonaa, inkastoo laftigiisa hal sano keliya ay u hartay Pep Guardiola heshiiska uu kula joogo. Marka sanadka dambe haddii uu ku guuleysto Premier League, waxaan isleeyahay in loo sii cusboonaysay uu sii joogo.
Way dhici kartaa, laakiin Pep Guardiola wuxuu rabaa inuu tababarnimadiisa naftigeeda uu dib u soo celiyo oo tuso weli inuu tababari uu yahay oo fiican, taasna ay keenayso inuu cayaartooyda asiga uu rabo uu keensado oo ciyaaryahanadan da-dooda kor u kororta oo weynaatay in uu iska bedelo, khaasatan goolhayaha Ederson laftigiisa dadka baxa ayuu ku jira oo goolhaye ayuu u baahan yahay oo qaladaad badan ayuu aad iyo aad u galaa. Gool qabashadiisana sidii hore maha oo ma fiicno. Waxaan la soconaa in inta badan uu qalad gala. Sababii ugu weynaa uu ku haysi jirana waxay ahayd kubadda oo lugta ku dhiibayay. Markii horena difaac fiican iyo dhex ayuu haysto, kubadaha inta badan City ayagaa haysatay oo wax qalqala lama geli jirin, laakiin hadda qalqal weyn ayaa la geliyaa. Taasna waxay bannaanka keentay Ederson inuusan ahayn goolhaye fiican inuusan ahayn. Marka City waxaan isdhihi doonaa ciyaartoydan markay gadaan inay lacaga meeshaas ka heli doonaan, ee meeshaasna ciyaartoy kale ay kusoo gadi doonaan. Waxaan u malay doonaa afar iyo saddex kale oo ciyaartooy ayuu u baahan yahay sanadka dambe uu isku xoojiyo, oo xataa wuxuu dheeli doonaa cayaaraha loo yaqaano kooxaha adduunka ayuu cayaari doonaa. Marka waa inuu suuqa uu galaa oo koobkaas xataa suuq ku qaada lahay uu ku tala jira uu sameeyaa. Sanadka dambena inuu awoodiisii uu soo ceshta ayuu rabaa iyo tababarinimadiisa. Marka sidee adiga kula tahay ciyaartoydan waaweyn oo Pep Guardiola rabo kooxda inuu ka diro oo dhalinyarada uu keenayo? Dhalinyaradaas ma naqon doonaan kuwa Premier League sanadkaas koowaad hore ka qaado, mase ciyaartoydaas oo hore u joogay oo da-dooda 30-ka sano ka weyn tahay inay joogaan oo waay aragnimada iyo dhalinyarada laysku dhex daro? Miyaad fikradaas miyaa qabtaa? Fikradaada nala wadaag. Laakiin Pep Guardiola iyo Manchester City waxaa ka go-an kooxda inay dib usoo dhisaan ayaa ka go-an.